بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynihii toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan tamada unahay ee la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee dowlad Mudane Xuseen Guud iyo mas-uuliyiinta xisbiyaha hogaamiyaashooda iyo guddoomiyaashooda, golaha labaad ee Jubbaland, dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa qof alle qofkii aan ka tegey anigoo ku salaamaya magaciisa, maamuuskiisa iyo maqaamkiisa intaba. Intaa kadib, anigoo xusaya munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar, waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa maalin qaali ah oo munaasabadaha Soomaaliya munaasabadda ugu qaalisan ah, iyadoo iyo maalinta gobonnimada Soomaaliya ay dabaaldegtada. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in aan wax yar ka tilmaamo intaan hadaljeedintayda gudagelin arrin la xiriirta arrinta calanka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, Soomaaliyeed wuxuu astaan dastuuri ah oo dastuurkii federaalka ee la ansixiyey August 2000kii ku cad, qodobkiisa lixaad faqradiisa saddexaad. Astaantaasina waa qolobaa calankeed. Ma ahan Soomaaliyay toosoo oo maalin kasta lagu qaldamo ma ahan. Soomaaliyay toosoo 1987-dii bishii Disembar 15-keedii baarlamaankii unitary systemka ahaa ee militariga ahaa ayaa ka dhigay inay tahay astaanta calanka Soomaaliyeed. Unitary systemkii waa laga guuray. Baarlamaan dastuurka federaalka ee maanta noo yaalla, waxaan rabaa in la ogaado heesta calanka ama astaanta qaranku waa qolobaa calankeed waaye, ma ahan Soomaaliyay tooso oo maalin kasta loo istaago. Intaas waxaan filayaa inay tahay munaasabo arrin la xidhiirta arrinta calanka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maanta aan halkan caleemasaarkiisa u fadhino ee la doortay iyo golihiisa labaad ee wakiilada iyo shacabka Jubbaland sidii ay noogu soo dhoweeyeen halkan, soo dhoweyntii diiraneed oo aad iyo aad runtii qiimaha u lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo munaasabadda safarkayga iyo ujeeddada safarkayga halkan aan ku imid, waa safar shaqo waaye oo aan uga soo qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa waajibka aqalka sare uu saaran matalaadda dowlad goboleedyada. Marka halkan xaflad keliya ma ahan ee waxaan halkan waan u imaaday waa shaqo, goob aqalkii furan yahay oo shaqadii aqalkuna ay socoto. Ujeeddada labaad oo aan u imid waxay tahay in aan fariin nabadeed iyo fariin dib u heshiisiin halkan keeno, isla markaasna aan ka qaado fariin kaloo nabadeed inaan halkan ka celiyo. Ujeeddada saddexaad oo halkan aan rabo maanta inaan ka sheego waa arrin halkan iiga dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Waxaa ugu horreeya Sida aad wada og tihiin, xaaladda cakiran ee maantay xasilooni darrada siyaasadeed ah keliya ayaa la xusaa. Waxaan rabaa aniga fariintayda halkan waxaa laga diray mimbarkan, fariimo badana laga diray oo loo diray xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda. Fariintaas loo diray anigana waxaan kusii lifaaqayaa fariin kale, fariintaas oo ah dalkan mushkilada ka jirtaahi waa mushkilo la xiriirta dastuurkiisii oo qabyo ah, isla markaasna aan la ixtiraamaynin hirgel. Sida darteed dastuurka waxaa waajib ka saaran yahay, sida uu halkan ka sheegay mudane madaxweyne Siciidani, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa la rabaa in loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Waxaan filayaa dastuurku in uu 7 sano ku jiro dib u eegis. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligiisii la ansixiyey dastuurkaas. Waxaan ku amaanayaa dastuurka wakhtigaas uu wadeenka ka ahaa, maanta ku dhaqankiisana inuu ka yahay. Markii laga xiray safarkiisii wuxuu dacwo ka faylgareeyey maxkamadda sare ee dalka. Waa taariikh ugub ah oo u baahan in lagu daysado, halkaasna aan ka wada amba qaadno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii ah arrin aad u cakiran dastuurinayaa. Qodobka oo dhan wuxuu ka hadlayaa xika dowlad gola iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u wada dhaqmayaan iyo siday u wada xiriirayaan. Waxaan leeyahay arrintu waa arrin dastuurka la xiriirta, inta noo qoran aan ku camal falno. Taladaasaan soo jeedinayaa, waxaana loo isleeyahay waa talo dastuuri ah oo u baahan in aan annaga oo dhani runtii u wada istaagno. Intaa kadib aan rabaa in halkan ka sheego murtiyar. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga dhaqanka iyo suugaanta waa layga aqoon badan yahay. Waxaa la yidhi nin odaya iyo wiilkiisii ayaa wada safray si ay ciddii oo aad iyo aad meel abaara deggan oo u haraadsan ay ugu raadiyaan roob. Roobkii way safreen, meelay tageen aad u fog, meeshii ugu horraysay oo ay ku arkeen roob ayay ku hakadeen. Wiil odagii maadaama uu yahay aabbihii reerka aad iyo aad u fekeray. Wuxuu yidhi, maandhow waxaad samaysaa, meeshaanan aniga ka sii oodi doonaa xero oo ciddaan u sii diyaarinayaa, ee adigu reerkii ku noqo oo reerkii soo rar, neefka hebelana soo qal, oo ahaa wan reerka ku jiray oo loogu talagala markii horeba in sahay laga dhigto. Wiilkii wuu soo noqday. Muddo dheer markuu soo socdaalayay uu reerkii u yimid. Waxa wuxuu u yimid reerkii oo roobkii ay xagga ku soo arkeen roob ka badan balliyadu ay biyuhu yaallaan, isla markaasna neef kale oo wan ah oo reerku uu lahaa ullo ka jabay. Wiilkii wuxuu sameeyey neefkii lugta ka jabay ma qalin, instructionkii odagu soo siiyey ayuu fuliyey. Neefkii ku jiray idaha wuu soo qabtay, wuu qala horta wankii. Reerkiina odagii kuma noqon oo ma dhihin, aabe, meesha aad joogtid hadda roob ka fiicana reerkii u degay, mar horena xerooyinkoodii oodahoodii u yaallay oo aqalkooda uga dhisnaa, ma dhihina. Reerkii u raray wiilkii, odagii meesha uu geeyey, warbixintiina uu siiyey. Odaygii jawaabtiisii maxay noqotay? Wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi, maandhow soo tala kuma dhalato. Ma dhihin talo kale maxaa uga fekeri weysay iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi, maandhow soo tala kuma dhalato yidhi. Horta aniga meeshan tala iiga dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u malaynayaa markii uu Addis Ababa tagayna tala u dhalatay. Aniga meeshan tala iiga dhalatay, oo taladii iiga dhalatay waxay tahay in dhibaatada dalka ka jirta Xajmigeeda marka la fiiriyo iyo meesha bisaylka siyaasiyiintu ay joogaan oo maantay ay wada leeyihiin, waxaan u baahannahay sida dastuurka ku cad wada shaqayn, wada tashi, iskaashi, wada ogol, wada hadal oo erayo wada mutual ah ay wada adeegsanayaan. Talada iiga dhalata waxay tahay in maadaama aan wakiil ka ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golihiisii odayaasha aan wakiil ka ahay, halkan inaan baaq nabadeedna keeno, baaq nabadeedna ka qaado. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaan u malay markii uu waxaan rajaa inay tala uga dhalatay oo uu la soo noqon doono, taladaasoo ah qiimaha dib u heshiisiinta, qiimaha nabadda ay leedahay iyo tanaasulka. Waxaan u filayaa inay noqon doonto iyadana talo ku dhalatay isaga. Sidoo kale waxaan xusuusnahay xisbiga Tayo ee Madaxweyne Farmaajo doorashada ku galay wuxuu lahaa halkudheg ama slogan. Waxaa ku qornaa tayo, tala wadaag iyo tanaasul. Waxaan xusuusinayaa arrintaas siyaasiyiinta dhammaantood si guud iyo si gaaraba in doorashooyinka marka la gelayo oo tartanka doorashooyinka loo socdo laga feejignaado hadallada aada u qurxoon oo markii meesha la tago hadhowdii aan la dhaqan gelin doonin. Anigoo taas ka anba qaadaya, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo runtii bilaabay barnaamij democratization ah oo guddi doorasho magacaabay oo 20 sano hore la sameyn waayey, oo anigu aan ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee markii la yagleelay maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa hal abuurka kale uu sameeyey ee ah shirka maalgashiga ee markii ugu horreysa taariikhda ka dhacay Puntland. Isagana waxaan leeyahay, madaxweyne, aadaa ugu mahadsan tahay hawshaas, inaad sii wadidaan kuu guwaabinaynaa. Sidaas si lamida madaxweynaha aan maanta halkan fadhinno, madasha aan ku caleemo saarayno laguna caano shubayo, isagana waxaa laga rabaa in baarlamaanku markuu gebageba yahay hadhowdii odayaasha inaysan waxba soo xulin oo isaguna uu maamulka daadejiyo oo uu geeyo tuulooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa shaqo fiican oo dalka runtii ka bilaabatay. Mas-uuliyadda federaalka ee heer dhexe la saluugsan yahay, sidoo kale waxaa la saluugsan yahay heer dowlad goboleed. Marka dowlad goboleedkana waxaa laga rabaa ayaguna inay arrinta federaalka ay hirgelintiisa ka qayb qaataan si alle sidii ay kari karaan. Waxaan codkayga ku biirinayaa Madaxweyne Faroole ah architectigii iyo runtii muhandiskii nidaamka federaalka lagu yaqaano inuu isagu aabbo u yahay, halka Puntlandna la yidhaah hooyay u tahay. Waxaan leeyahay nidaamka federaalku waa heshiiska Soomaalida cusub ay maanta.